Wuxuu ahaa kulan qof walba oo Soomaaliya uu sugayay. Waxay wiilasha qarankeena Soomaaliyeed ee guul ka heleen lugta hore ee ka dhacday cariga Jabuuti oo guri ahaan ugu ciyaarayay. Qof walba wuxuu dareemayay in keliya ay tilaabo yar ka xigto ku biirista heerka guruubyada isreebka koobka adduunyada ee Qatar ka dhici doona sanada 2022-ka. Dhalinyarada reer Muqdisho ayaa badi waxay kasoo baxeen guryahooda si ay ugu daawadaan goobaha bulshada iskugu timaado xilli ay awoodeen in aqaladooda ay ku daawadaan ciyaartan weyn. Halkan waa mid ka mid ah goobaha ay dhalinta iskugu timid si ay u daawadaan ciyaarta xulkeena Soomaaliya oo la ciyaara dalka Zimbabwe. Goobtanna waa Pizza House. Dhammaan dhalinyarada halkan iskugu timid si ay u daawadaan ciyaarta xulkeena waxay ahaayeen kuwo dareen ahaan ka duwan dhalinta kale ee ka daawanaya xaafadahooda. Qaarkood baa istaagka ku daawanaya ciyaarta maadaama ay halkan u yimaadeen inay dareenkooda xamaasadda la wadaagaan bulshada inteeda kale. Qaybta hore ayaa socota, weli xulkeena gool waa laga dhalin laayahay, taasoo kuu muujinaysa in xulkeena 100% usoo bixi karo wareega xigaa tartankan. Si la mid ah Britain Entertainment Center waa goob kale iskugu soo baxeen dhalinyaro, waxa ay iyagoo daawanayaan ciyaarta xulkeena, taasoo ahayd mid aada u xiiso badan. Sida muuqanaysa goobtan waa mid ka duwan goobtii hore. Kalama jeeda in goobtan lagu daawanayo wax ka duwan wixii goobta hore aan kusoo aragnay, balse kala duwanaanshaha waa xamaasadda iyo sawaxanka halkaani ka soconaya. Ugu dambeyn ciyaarta ayaa kusoo ilaatay 3 gool iyo 1 gool oo xulkeena qaranka Soomaaliya looga adkaaday, taasoo ka dhigan in laga soo ciribtiray tartanka isreebka dhacdada koobka adduunka 2022-ka. Kadib markii ciyaarta ay soo ilaatay goobta iminka aan ku suganahay, waxaan la hadlay qaar ka mid ah dhalinyaradii daawanaysa ciyaarta, iyagoo aada uga xumaa in Soomaaliya laga adkaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed Axmed. Runtii galabta aad aan u faraxsanahay heer Soomaaliya ee weli ay soo gaarin muddooyinkii dambe aan soo gaarnay. Runtii galabta anoo liiga badiyay haddana aad aan u faraxsanahay, maadaama kubadda aan soo bandhigay kubadda aad u heer sareysa. Runtii waxaan aad u ammaanayaa ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliyeed. Galabta meel muhiim ah u socday, laakiin waa soo baajiyey maadaama xulkayga u ciyaarayo si aan taageero ula garab istaago. Runtii aad iyo aad aan u mahadcelinayaa. Sanadkan waxaan rajeynayaa heerkan heer ka sare inaan gaaro. Soomaaliya waxaan leenahay guul.
Tanaani waana ku dhowahay TV-ga Gool. Xaqiiqdii waxay ahayd runtii ciyaar xamaasadeeda wata markaad fiirisid, inkastoo ciyaarta daqiiqadihii dambe go'aankeeda u imaaday, laakiin waxaa u malaysaa ciyaartoyda iyo maaragtay qaabka ay u ciyaarayeen, inkastoo maaragtay kubadaha rogaal celiska tiimka uu ciyaarayay, haddana waxaa u malaysaa maaragtay ciyaarta natiijada daqiiqadihii dambe go'aamisay, weliba goolka aan goolka free kick ee goolka markay dhaliyeen oo 1-1 ka ahay, rajada aad u fiicneed goolka maaragtay madaxa oo aan goolka iska dhaliyeen. Runtii ciyaarta kaasaa qasaa isleeyahay, laakiin ciyaarta runtii waxay u muuqatay qaab marka aad fiirisid systemka ay Soomaaliya ku ciyaaraysay, system difaacyada oo ragaal celisina oo ahaa.
Dareen ahaan maxaa dareentay goolkii markii laga
Xaqiiqdii waa dareemi kartaa qof walba Soomaaliya wuxuu dareemaya. Waa sanadkii aan ugu rajada fiicneen kadib burburkii dalka, sababtoo annaga jiilkaan ka hadlayno waa jiilka annaga aan joogno. Marka runtii waxaan dareemay xamaasad maaragtay ah maaragtay xitaa curudkii koowaad oo kale inuu iga dhintay xanuunkeedoo kale aan dareemay.
Dhowahay wallaahi maanta xulka Soomaaliya inay ka haraan maxaa la sareebka World Cup-ka aad uga xunnahay dhammaanteenna, maxaa la taageer ahaan iyo ka ciyaartooy ahaanba dhammaan isku niyadaan nahay. Ciyaartooyda oo xulka Soomaaliya matalaysay dhammaantood wixii maxaa la guuldaradii maanta aan qaadanay ayaga laftigooda waxay ayaga u sabab ahaayeen ma ahan, oo waxaa waaye guuldaro noo wada dhacdo waa dhammaanteen. Waana ku faraxsannahay inaan heerkaan soo gaarno, heerar ka duwan inaan gaari doonaan rajeynaa insha Allah. Kubaddeena waa soo laabatay, aadaana ugu faraxsannahay.